Habeen wanaagsan, halkan waa idaacadda Kulmiye, kusoo dhawaada qodobada wararka ugu dooroon. Ra-iisul wasaare Xamse oo sheegay in xukuumaddiisu ay wax badan ka qabatay ammaanka dalka. Madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland oo dowladda kaga digay in maamul cusub ay ka dhisto magaalada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo. Jubbaland oo sheegtay inay qaadi doonto tallaabooyin si ay kaga hortagaan faragelinta dowladda Soomaaliya ka wada gobolka Gedo. Faahfaahinno dheeraada oo kasoo baxaya sida loo qaarijiyey sarkaal sare oo ka tirsan Al-Shabaab oo lagu dilay gobolka Bakool. Ciidamo Soomaaliya oo la sheegay inay ku geeriyoodeen dalka dagaalka ka socda Suudaan. Xildhibaanada cusub ee golaha wakiilada maamulka Waqooyi Bari oo maanta lagu dhaariyay magaalada Laascaanood ee xarunta maamulka. Aadan Barre weerar afka ku qaaday madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Kenya, isagoona Soomaalida ugu baaqay in ay midnimo muujiyaan. Akhbaaraadka dibaddana waxaa ugu dooroon madaxda reer Yurub oo ka qaybgalaya kulan uu madaxweynaha Maraykanka la leeyahay madaxweynaha dalka Ukraine.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung original.
Mar kale habeen wanaagsan dhegeystayaal, waa habeen Isniin ay soo gelayso, taariikhdu waxay ku beegan tahay 17-ka Agost 2025. Warkan faahfaahintiisa waxaa la diyaaray waryaheena Maxamed Axmed Soomane.
Aad iyo aad ayaa umahadsantahay, Maxamed Ayaale. Mar kale habi wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada qodobadii aa maqasheen oo faahfaahsan. Ra-iisul wasaare Xamse ayaa sheegay in xukuumaddiisa ay wax badan ay ka qabatay ammaanka dalka. Maxamed Ayaale ayaa faahfaahinta warkaan eegaya.
Ra-isul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta dah furay isla xisaabtanka iyo qiimeynta waxyaabihii ka qabsoomay qorshaha xukuumadda Dan Qaran muddadii ay shaqaynaysay, kuwaas oo ku salaysan baahida bulshada iyo horumarka dalka. Ra-isul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa sheegay in xukuumaddiisu ay wax badan ku guuleysatay, ugu horeyso sugidda amniga, hirgelinta nidaamka doorashooyinka. Sidoo kaleetana waxa uu tilmaamay ra-iisul wasaaraha inay sii wadi doonaan wax walba oo la xiriira ammaanka dalka iyo guud ahaan horumarkaba.
Waxaynu ka wada sheekaysanaynaa wixii aynu horay u degsannay aynu shacabkeenna la wadaagnay, maxaa inooga hirgalay, maxaa inaga hor yimid, maxaa inala gudboon hadda. Marka 3 sano ayaynu soo dhammaysannay, sannaddii afraad baynu gallay. Waxaan hubaa in waddankan aad shaqo weyn ka qabateen dhinac kasta marka laga fiiriyo, sector kasta marka laga eego. Haddaad fiiriso hal tusaale oo kooban, waxaan filayaa 3 sano ka hor markii aad timaadeen iyo maanta magaalada Muqdisho labo weji oo kala duwan oo aad u kala fog bay leedahay. Waa tusaale un. Hadday noqoto horumarka, hadday noqoto amniga oo la'aantii aan horumarba jirin. Intaa magaalada Muqdisho iska beddeshay in la eg ayaa dhinac walba iska beddeshay, hadday tahay dhinaca dhaqaalaha iyo finanska, hadday tahay dhinaca siyaasadda iyo arrimaha dibadda, hadday tahay dhinaca adeega bulshada, dhinac kasta marka laga eego intaas in la eg ayaa iska beddeshay.
Codka ra-iisul wasaare Xamsena waxaa u dambeeyay warkii weriye Maxamed Ayaanle. Madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland ayaa dowladda waxa uu kaga degeen maamul cusub ay ka dhisto magaalada Garbahaar ee xarunta gobolka Gedo.
Dhinaca kale, Jubbaland ayaa sheegtay inay qaadi doonto tallaabooyin si ay kaga hortagaan faragelin dowladda Soomaaliya ay ka wada gobolka Gedo. Madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan oo si adag kaga hadlay dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed iyo kuwo amni oo dowladda federaalka Soomaaliya ay ka wado gobolka Gedo ayaa madaxda ugu sarreysay ee dowladda waxa uu ku eedeeyey in magaalada Garbaharey ee gobolka Gedo ay ka wadaan abaabul ay doonayaan in maamul cusub ay ugu sameeyaan deegaanada Jubbaland, maadaama dowladda Soomaaliya aysan aqoonsanayn maamulka fadhigiisu yahay magaalada Kismaayo. Madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan ayaa sheegay in Garbaharey ay iminka ay joogaan howlwadeenno dowladda ay u soo dirtay, islamarkaana magaalada ay ku dhejinayaan boorar ka tarjumaya maamulka la doonayo in halkaas laga yagleelo, siduu hadalka u dhigay.
Waxaanu ka walaacsannahay kana digaynaa waa arrin laga abaabulayo magaalada Garbaharey oo kooxdan Villa Soomaaliya oo qorshe guracan gobolkan ka leh, haddana ay rabaan inay yidhaahdaan wax maamul ku sheeg ah oo ummadda ay ku khaldayaan, reer Jubbalandna ku kala qaybinayaan, shuruucdii dalkoo dhanna ay ku laalayaan, inay yidhaahdaan waxaan samaynaynaa Garbaharey oo dad howlwadeenna ay soo direen, sawirro la dhejinayo, wufuud baa imaanaysa, maamul beenhan halkan ka samaynaynaa. Adee Jubbaland waa 13 jirsatay, waa state xubin ka ah dowladda federaalka Soomaaliya, dastuur leh, baarlamaan leh, xarun leh. Marka xadgudubka noocaa oo caalamkana lagu khaldayo, ummadda Soomaaliyeedna lagu khaldayo, ujeeddadana ay tahay nidaamka iyo heekalka hay'adaha dowliga lagu burburiyo, baan kaga digaynaa cawaaqibka ay dhali karto.
Dhinaca kale, Maxamuud Sayid Aadan, madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland, ayaa si cad u sheegay inay qaadi doonaan tallaabooyin si ay kaga hortagaan abaabulka dowladda Soomaaliya ay ka wado deegaanada Jubbaland, gaar ahaan magaalada Garbaharey ee gobolka Gedo.
Waanu qaadaynaa tallaabooyin, waanu ka hortegaynaa. Waxay noqonayaan inaanu dadkii shacabka iyaga la hadalno, waxgaradka la hadalno, nidaamka iyagii la hadalno, inaan nidhaahda maya, xaquma lehiin, ka jooga. Hadday nagula dagaalamaanna de waa isdifaacaynaa, mushkiladda ka dhalatay dhiig ku daatan ayaa mas'uul ka noqonay.
Si kastaba ahaatee, hadalka ka soo yeera madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland ayaa wuxuu ku soo aadayaa iyadoo maalmihii ugu dambeeyay dowladda Soomaaliya ee dhaqdhaqaaqa siyaasadeed iyo kuwo amni ay ka waday deegaanada gobolka Gedo. Faahfaahinno dheeraada ayaa ka soo baxaya sida loo qaarijiyey sarkaal sare oo ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab oo lagu dilay gobolka Bakool. Daahir Abshir Xasan ayaa faahfaahinaya warkan.
Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwooda ka howlgala gobolka Bakool, ayaa saacadii la soo dhaafay howlgallo ka dhan ah dagaalamayaasha Al-Shabaab waxay ka fuliyeen inta u dhexaysa deegaanada Ceelboon iyo sidoo kale Buurdhuunle ee gobolka Bakool. Ciidanka ayaa intaa howlgalkeeda ku guda jireen waxa ay ku dileen horjoogo sare oo ka tirsanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab, waxaana horjoogahan ciidanku ay khaarijiyeen lagu magacaabaa Xuseen Macalin Xasan, waxaana dagaalamayaasha Al-Shabaab u qaabilsanaa gobolka Bakool. Qoraal ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya ayaa lagu sheegay in horjoogahani uu muddo 15 sana ah ka tirsanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab, isagoona ka dambeeyey weeraro fara badan oo lagu qaaday ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale qaraxyo ka dhacay magaalada Muqdisho. Cilmi Aadan Isaaq, ammaanduulaha guutada sagaalaad ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, ayaana warbaahinta u faahfaahiyey howlgalkan ciidanku ay ku qaarajiyeen horjoogahan sare ee ka tirsanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Horjoogihii ugu sareeyay gobolka Bakool ama eriyada saddexdan gobol, gobolka Hiiraan, Gedo, Baay iyo Bakool, in xalay markay ahayd 7:41 meel u dhexayso Elboon iyo degmada Buuxle, qiyaastii u jirto degmada Waajid 45 kilomitir, in lagu soo tegay. Ilaahay ayaa ku mahadsan. Waxaa ku mahadsan ciidanka xoog dalka Soomaaliyeed, guutihiisa sagaalaad, ururkiisa 95aad, ciidankii gaarka ahaa oo soo fuliyay howlgalkaas. Sida anaga aan horey ugu sheegnay shacabka Soomaaliyeed, kama caajisi doono inaan khawaariij aan layno. Qofkii dilana, haddii qofka uu janno galayo, hadday ayaga ku dilaana janno galaysid, maba garanayo sabab kaleeto looga aamusi karo. Sidaa daraaddeed waa guul u soo hoytay shacabka Soomaaliyeed, ciidanka xoog dalka Soomaaliyeed, qof walboo jecel jiritaanka ummadda Soomaaliyeed. Halkan waxaan ka bogaadinayaa ciidanka xoog dalka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Waxaan leeyahay la dagaalama, dila, si kastoo idinku aad ku dili kartiin ku dila, meel kastoo ayaga ay joogaan weerara, meel kastoo ayaga ay joogaan u dhuunta dila. Al-Shabaab Waxaysan ahayn dil oo faa'iide kaleeto ay leeyihiin in la dila ma ogi. Shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay la shaqeeya ciidankiina xoog dalka Soomaaliyeed meel walba uu joogo, sida ay ula shaqeeyaan shacabka Bakool, shacabka gobolka Bakool, si ay ula shaqeeyaan ciidankooda xoog dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan guutada 9aad qaybta 60aad, ciidanka shacabka la shaqeeya. Sidaa daraaddeed waxaan leeyahay ciidanka xoog dalka Soomaaliyeed meel walba uu joogtay, shacabkiina kasbada. Shacabkana waxaan leeyahay ciidanka xoog dalka Soomaaliyeed idinka ay soo dhafrayaan, idinka ay soo jeedaan, meel walbana idinka ay taageen, idinka ay dhimanayaan, idinka ay dhaawacmayaan. Waxaana diyaar u yihiin inay idinka dulqaadaan culeyska idin saaran. Sidaa daraaddeed waxaan leeyahay la shaqeeya ciidanka xoog dalka Soomaaliyeed. Cid walbo gacan ka geysatay in la dila khawaarijkan waxaan ugu mahadcelinaynaa mahad aan la soo koobi karin. Ilaahay ayaa ku mahadsan, kasoko waxaa ku mahadsan ciddii hagtay meeshii asaga jooga noo sheegtay, annagana waa ugu tagnay. Waxaa kaloo ku mahadsan ciidanka xoog dalka Soomaaliya. Mar walbana diyaar baan u nahay inaan dilno, inaan la jihaadno, inaan meel walba ay joogaan aan kula dagaalano, meel kasto ay galaan inaan ku dilno diyaar baan u nahay. Sababtoo ah rasuulka alayhi salaatu wasalaam uu ka dardaarmay khawaarij ninkii dilana jannadu galaya, ciddii ayaga dilaana jannadu galaya. Laba jeer marka haddii jannada, haddii ay ku dilaan jannada aad gelaysid, haddii adiga aad dishidna jannada aad gelaysid, ma garanayo sabab looga.
Si kastaba haatee, gobolka Bakool ayaa saacadii lasoo dhaafay waxaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay ka wadeen howlgallo isdaba joog ah, kuwaasoo ay ku burburiyeen fariisimo badan oo dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaano badan oo hoostaga gobolkaasi.
Ciidamo Soomaaliya ayaa la sheegay inay ku geeriyoodeen dagaalka ka socda dalka Suudaan. Burhaan Dini Faarax ayaa faahfaahinaya.
Warbaahinta dalka Suudaan qaarkood ayaa maalmihii lasoo dhaafay baahiyey war ku saabsan in askar Soomaaliya oo ay tababartay dowladda Imaaraadka Carabta inay ku geeriyoodeen dagaalka ka socda waddanka Suudaan. Warbaahinta la yidhaahdo Brownland News ayaa baahisay in xogay heshay ay muujinayaan in askar Soomaaliya oo ka barbar dagaalamayay jabhadda hubaysan ee RSF inay ku geeriyoodeen dagaalkii ugu dambeeyey ee ka dhacay gobolka Daarfuur la yidhaahdo oo ku yaala galbeedka dalka Suudaan. Xogta warbaahintan ee heshay waxay sheegaysaa in askarta geeriyootay oo afar gaaraya ay ka tageen Soomaaliya, islamarkaana ay ka tirsan yihiin ciidamada gaarka ah ee dowlad goboleedka Puntland, waxaana laga qaaday garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Waxay qayb ka yihiin boqolaal askari oo Soomaali ah oo ciidamada Puntland ka tirsan, kuwaas oo jooga dalka Suudaan iyagoo ka barbar dagaalamaya jabhadda hubaysan ee la dagaalamaysa dowladda la aqoonsan yahay ee dalka Suudaan ka jirta. Warbaahinta aanu xiganayna Brownland oo Suudaan ku taala waxay sidoo kale sheegtay in ciidamada dowladda Suudaan ay heleen meydadka askartan afarta ah oo laba ka mid ah ay ahaayeen ciidamada sida gaarka u tababaran ee ciidanka Puntland. Xogtan waxay sidoo kale sheegaysaa in qiyaastii in ka badan 300 oo askari oo ka tirsan ciidamada Puntland ay gudaha Suudaan ku sugan yihiin iyagoo la safan jabhadda RSF. Jabhaddan RSF la yidhaahdo oo ka dagaalamaysa dalka Suudaan waxay taageerada ugu badan ka heshaa dowladaha ay Imaaraadka Carabtu ka mid tahay. Hore waxaa u soo baxayay warar sheegaya in dowladda Imaaraadku ay garoonka magaalada Boosaaso oo Soomaaliya ku yaala ay u adeegsato gaarsiinta taageerada ciidan ee ugu talagashay jabhaddan RSF la yidhaahdo. Waxaa sidoo kale warar hor u soo baxay ay sheegayeen in Imaaraadku uu Soomaaliya gaar ahaan deegaanada Puntland ka qaaday ciidamo gaar ah oo warbaahinta qaarkood calooshood u shaqaystayaal ay ku tilmaameen, kuwaas oo Suudaan loo geeyey inay caawiyaan jabhadda RSF la yidhaahdo. Ma jiro wax wara oo dhanka dowladda Soomaaliya ka soo baxay ama xataa dhinaca Puntland oo warkan xaqiijinaya ama beeninaya.
Xildhibaanada cusub ee golaha wakiilada maamulka Waqooyi Bari ayaa maanta waxaa lagu dhaariyay magaalada Laascaanood ee xarunta maamulkaas. Daahir Abshir Xasan ayaa faahfaahinaya warkan.
Xildhibaanada cusub maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya oo dhowaan lagu soo xulay magaalada Laascaanood xarunta gobolka Sool ayaa lagu dhaariyey magaalada Laascaanood. Xildhibaanadan oo ka kooban 83 xildhibaan ayaa dhowaan waxaa soo xulay guddiga ergada xulista baarlamaanka maamul goboleedka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Dhaarinta xildhibaanada cusub ee maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya ayaana u dhacday sida tan.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay inaan dhowrayo diinta Islaamka, dastuurka, shuruucda kale ee dalka u yaalla, xilka la ii igmadayna aan u guto si daacadnimo ah, kana fogaado laaluush, eex, musuqmaasuq iyo wax isdabamarin, diinta, dalka iyo dadkana lilaahi ugu adeegayo. Wabillaahi towfiiq, wallaahu calaa maa naquulu wakiil. Fadlan waxa aan idhaahdo keliyaad odhanaysaan, markaan dhameeyo ayaad iga daba odhanaysaan kitaabka.
Farta toban iyo baabacada saar. Hawsha aynu qabanaynaa waa dhaarta dastuuriga ah, samaynaynaa dhaarta dastuuriga ah ee xubnaha golaha wakiilada. Kitaabka baabacada si fiican u saar. Waxa aan idhaahdo iga daba dheh. Bismillaah. Waxaan ku dhaaranayaa xilka la ii igmadayna aan u gudanayo si daacadnimo ah, kana fogaado laaluush, eex, musuqmaasuq.
Aadan Barre ayaa weerar afka ah wuxuu ku qaaday madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Kenya, isagoo Soomaalida ugu baaqay inay midnimo ay muujiyaan. Maslax Abuukar Xaaji.
Wasiirka caafimaadka ee dowladda Kenya Aadan Barre Ducaale uu ka hadlayay deegaanka Balambala ee ismaamulka Wajeer ayaa weerar xooggan ku qaaday madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Kenya Rigathi Gachagua oo dhowaan sheegay in walaac xooggan uu ka qabo in dadka ku nool ismaamulada Gaarisa, Wajeer iyo Mandheera loo fududeeyey helista kaarka dhalashada waddankan ee kibaandhaha, isagoo sheegay in kooxo argagixiso ah ay kusoo dhex dhuuman karaan, sidoo kalena in su'aalo adag la weydiiyo dadka qaadanaya kaarka muwaadinimo ay mar walbaahay qasab tahay, taasi oo tusisay dad badan inuu aad u neceb yahay Soomaalida aadna looga falceliyey. Ayaa sidoo kale Aadan Barre Ducaale wuxuu shaaca ka qaaday in Soomaalidu aysan marti ku ahayn waddankan, 60 sano kadibna ay xaq u leeyihiin in ay helaan dhammaan adeegyada aasaasiga ah ee ay helaan Kenyaanka intooda kale. Wasiirka caafimaadka ayaa ballan qaaday dhammaan in la tayeyn doono xarumaha caafimaadka ee ku yaala ismaamulada Gaarisa, Wajeer, Mandheera, Isiolo iyo guud ahaanba Kenya, isaga oo sidoo kale ku nuxnuxsaday in la dhisi doono wadooyinka waaweyn ee ismaamuladan oo burbur xooggan wajahay, islamarkaana hornaanba ay ka cabanayeen dadka deegaanka. Aadan Barre Ducaale ayaa ugu baaqay Soomaalida midnimo iyo in ay gacmaha isqabsadaan, waxaana uu sheegay in madaxweynaha Kenya uu diyaar u yahay horumarinta deegaanada Soomaalida iyo guud ahaanba deegaanada Kenyaanka ay degan yihiin. Wuxuu si gaar ahaaneed ugu baaqay hooyooyinka iyo guud ahaanba dadka xanuunsan ee tagaya cisbitaalada in hal shilin aysan bixin karin oo lacagahaasi ay bixiyeen madaxda ugu sarreysa Kenya iyo kuwa ismaamulada, sidaa daraaddeedna qofkii lacag la weydiiyaahay uu kusoo wargeliyo dowladda Kenya, tallaabana laga qaadi doono qofkii lacag weydiiya. Wasiirka caafimaadka Kenya horey wuxuu u soo noqday wasiirkii deegaanka iyo isbeddelka cimilada, waxaana uga sii horeeyey isla xilka la xiriira wasiirka gaashaandhigga Kenya oo uu noqday intii uu xilka hayay madaxweynaha Kenya. Wasiirka caafimaadka ayaana hadda dadaallo xoogan ugu jira in la tayeeyo cisbitaalada guud ahaanba waddankan. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Halka warka habeen aad kala socotaan waa Radio Kulmiye. Iminkana akhbaraadka dibadda. Qaar ka mid ah hogaamiyaasha dalalka Yurub ayaa madaxweynaha Ukraine Zelenski waxay kala qaybgalayaan kulan ka qabsoomi doona Washington, Mareykanka. Madaxweynaha guddiga midowda Yurub ayaa waxay ku dhawaaqday in iyada iyo hogaamiyaal kale oo reer Yurub ah sidoo kale ay u safri doonaan Washington DC maalinta berita ah. Ma aysan caddeyn hogaamiyaasha kale ee la socda ee la kulmaya madaxweynaha Mareykanka si ay kaga qayb galaan ama ay ku weheliyaan kulanka u dhexeeya Zelenski iyo Trump. Galabnimadan maanta ah waxaan ku soo dhoweyn doonaa madaxweyne Zelenski magaalada Brussels, ayay ku soo qortay barteeda X. Wadajir ayaa kaga qaybgeli doonaa shirka dhacaya Washington DC, kaas oo ah mid xasaasi ah islamarkaana uu dalbaday Zelenski, waxaana kulankaas ka qaybgeli doonaa madaxweyne Trump, hogaamiyaal kale oo reer Yurub ah iyo sidoo kaleeto madaxweynaha Ukraine Zelenski, waxaana uu ka qabsoomayay aqalka cad, ayay sii raacisay qoraalka ay ku soo qortay barteeda X. Guud ahaana caawa inta ayuu ku dhan yahay warkii habeen aad kala socotay Radio Kulmiye. Tan iyo timidaba nabadgelya saaxiibayaal.